Ma isleedaha arrimaha doorashooyinka waxaa jira maamul goboleedyada iyaga naftirkooda majaraha ku dhegan in doorasho dalkan ay ka qabsoonto?
Maya, ma qabo. Ayaan darrada jirta waxa weeyaan madaxweynaha madaxleedkiisii dhammaaday maamul goboleedyo waxaa jira isaga uu samaystay oo uu corruption iyo laaluush iyo lacag ku samaystay, dadka hogaamiyana aysan matelinin dadkooda iyo degaanadooda iyo danahooda, laakiin ay madaxweynaha madaxleedkiisii dhammaaday daacad u yihiin oo cod aysan lahayn oo aysan waxba diidi karin, iyo maamullo ayagu uusan asagu samaysan oo difaaca wixii aragtidooda saxa ah iyo danaha degaanadooda iyo danaha dadka ay matalaan. Marka runtii cid gaar ah oo diidan oo leh doorasho ma dhacayso mana arag. Laakiin in doorashadii loo dhigo ama loo maamusho si u danaynaysa oo ugu badinaysa madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday laga hor yimaado waa sax. Ninka ka hor yimaadana ammaan buu ku leeyahay oo yidhahda cadaalad baan rabnaa, doorasho xaqaan rabnaa, doorasho xoraan rabnaa, doorasho la aqbali karaan rabnaa. Ceeb maaha inuu dalbado hal maamul xataa keligiis oo yidhahdo waxaan cadaalad ahayn oo dadka u cuntami karin ma aqbalayn. Waa sax wey haddii inta kale ay ku daba faysho madaxweyne xileedkiisa dhammaaday oo qorshihiisa khaldan oo boobka ah ay taageeraan.